Af Ingiriisi inaan ku dhaho "Anigu waxaan dhigayaa cashar." Si aan taa u dhaho, waxaynu soo sheegnay shuruudaha oo ku dhismo present continuous tense: in timekiisu yahay now, waxa imika soconaya, auxiliary verbs ama ficil caawiisu yahay am, is, are, sidoo kale verbkiisu yahayna ficilka wata ing ama verb with ing ama verb plus ing. Haddaba anigu waxaan dhigaya kale dhigaya dhigi. Horta dhigista af Ingiriis muxuu ahaa? Ko, teach. Teach. Marka hore ficilkii waan haystaa, dhigis waa teach. Okay, waayahay. Si aan haddaba u dhaho anigu kale anigu, waxaynu soo dhignay waxa la dhahaa pronouns, magacu yaallo: I, aniga; we, inaga; they, ayaga; he, asaga; she, ayada; you, adiga; waxa it, asaga ama ayada, shay ama xayawaan waxa. Yacni marka la af Ingiriiska kule aniga maxay ahayd? Kow, intaan wax kale la gaarin, aniga waxaa la dhahaa Ingiriiska dhahaa I, I, anigu. Tense-ka la present continuous tense markaan ka hadlaynay dhismaha oo loo jeedo tense-kaan ka hadlayo ee la present continuous tense, wax kala ma aha, wax kala ma aha. Waa sida af Ingiriis loogu dhaho "Anigu waxa iyo waxaas baan qabanayaa hadda, hawshaa iyo hawshaa ayaan fulinayaa iminka." Sidee loo dhisi karaa hadalka noocaas? Kow, waxaa laga fikiraa un timekaas, tense-ka timekiisu muxuu ahaa? Now buu ahaa, wax imika soconayo ahaa. Waayo tense waliba saddex qodob ku fadhiya: kow, xilligu dhacayo, ficil caawihiisa iyo verbkiisa. Ficil caawihiisu muxuu ahaa? Oo ah tallaabada labaad. Timekiisu waa now oo wax imika socda. Ficil caawihiisu muxuu ahaa? Waxay kala ahaayeen am iyo is iyo sidoo kale wax la yidhaahdo are. Okay, verbkiisu muxuu wataa? Equal verbkiisu waxaa verb plus ing. Timekiisu waa now, ficil caawihiisu waa am, is iyo are, ficilkiisuna ing waa is. Shuruudaha noocaasa, saddexdaa shuruudood haddaad tense walba u xafido, hadalkaa af Ingiriisiga ah waad dhisi kartaa. Haddii laakiin shuruudaha qaar ka mid ay tense kaa maqan yihiin, ma dhisi karaysa, waad ku habsaamsaa. Okay, sidoo kale I, we, you, they pronounsku sidee bay u kala qaataan? Am, is, are. Haye, waana kuwaana xafidaa tense walba. Intaa haddaad keento ayuunbaad tense-ka qaybi kartaa, haddii kale ma qaybi kartid. Si aad tense-kaa u fahanto ama aad waxaan tense-ka u fahanto, waa inaad tense walba u qaybtaa saddexdiisa shuruudood. Saddexda shuruud maxay kala yihiin? Timeku dhaco oo sida imika kaa kale now weeyaan timekiisu, ficil caawiyihiisa. Ficil caawiye maxaa laga wadaa? Auxiliary verbs sida am-ta, is-ta, are-ta iyo verbkiisa ama ficilkiisa. Tense walba waxaad qaybaysaa si aad tense-ka u fahanto, waxaan tense-ka la u fahanto, waxaad qaybaysaa timeka oo ah xilligu dhaco iyo ficil caawiyihiisa iyo verbkiisa oo ah ficilkiisa. Saddexdaa qodob u qaybaysaa. Waxaa kaloo sii qaybaysaa ficil caawiyaha ama auxiliary sida u kala qaataan pronounsku, I-da, we-da, you-da, they-da, sida u kala qaataan. Saddexdaa shuruudood aad fahantood meel iska dhigto, tense walba waxa u isticmaali karaysaa si free ah, keliya verbkuma xafidsa. Alright, haddaba iminka tusaale ahaan present continuous tense, si aan af Ingiriisi ugu dhaho "Anigu waxaan dhigayaa cashar", kow, horta dhigistu waa teach, waan fahamnay, waana ficilkii garanayo. Anigu waxaa af Ingiriis u dhahaa I. Xagga ficil caawiya maxay qaadanaysaa? Marka la dhahaa ficil caawiye am, is, are, teeba ay raacaysaa? Am, is, are. I waxay qaadataa am. Amtu wax kala qabtaan aan ay ahayn. Maxay noqonaysaa marka? I am, anigu dhigaya. Teachta present continuous ku faraya in ficilkiisa ing u daro. I am teaching. I am teaching, waxaan dhigayaa, a lesson, cashar baan dhigaya. Subaad. Okay, su-aal baan rabaa inaan ka dhigo oo aan idhaahdo "Anigu maa cashar baan dhigayaa?" Soo maha I am teaching a lesson. Si aan haddaba u dhaho "Anigu maa cashar baan dhigayaa?", Keliya I-du baan xagga horumarinayaa, inta kalena waa ka dambeysiinaya. Waxay noqonaysaa am I, oo miyaan anigu, teaching, dhigayaa, a lesson, cashar miyaan dhigaya? Saa ma tahay? Waxaan doonayaan dhaho anigu cashar ma dhigayo, diid baan ka dhigaya. Keliya waxa soo biirasa not baa soo biirasa. Notdaasina waxay gelaysaa halka amta ku xigtaa. Bal u fiirso: I am not teaching, ma dhigaayo, a lesson, cashar anigu ma dhigaayo. Waxaan doonayaa af Ingiriis ku dhaho anigu miyaanan cashar dhigaynin. Anigu miyaanan. Awal hore marka hadal noocaasa la sameynayo, notdan waa la gaabin jiray, laakiin haddii meesha qabto I am noqoto, shuruudda soo kadwanta waa qodobka keliya ay ka duwanta waran. Si aan u dhaho miyaanan qoraynin, miyaanan, horta kow amtii baan soo horreysiinaya, amtii baan soo horreysiinaya. Okay, amtii baan soo horreysiiyey, I-diina waan soo raacinaya, notdii oo nooceedii ana waan kusoo xigsiinaya. Am I not, hadalka intii kalena waan ka dambaysiinaya. Am I not teaching, miyaanan dhigaynin? Am I not teaching, miyaanan dhigaynin, a lesson, cashar miyaanan dhigaynin? Haddaba sheeko dheero waxaa jirta macallimiintu ardayda ku dawaqiyaan aan kuu sheego oo qaacidooyin. Tusaale ahaan waxay ku odhan doonaan hadhow tuure subjectka oo loo geeyey auxiliaryga oo loo geeyey plus verbka caynka caynkaasa oo loo sii geeyey objectka plus kale loo sii geeyey time. Sheeko noocaas waxaasi uu ku leeyahay plus caynkan, plus caynkan, plus caynkan, waa intaa imkaan sheegay, wax kala lahaba. Tusaale, hadduu ku dhaho iminka subject plus loo geeyey auxiliary verb, ficil caawiye, plus loo sii geeyey hee verb loo sii geeyey plus loo sii geeyey object, ficil lagu sameeye, plus loo sii geeyey time loo sii geeyey. Haddii imika waxaa laga sheekeeyo, kama soo qad subjectka uu sheegaya waa I-daas, wax weyn maaha, wax qaxaa moodi. Auxiliaryga uu sheegayana waa amtaa ka taala, verbka uu sheegayana waa teachingka, objectka uu sheegayana waa lessonkaas, timeka uu ka hadlayana waa nowdaas. Waxaasuu ku odhanaya plus waxaan kale, plus kan kale, plus waxaa ka dhow systemkaaga fudud noocaas. Understand? Haddaba marka la joogo note, special note, ogeysiska, marka la joogo present continuous, taa u dambaysa ee iminkaan ka dhigay am I not, hadday halkan imika is ahaan lahayd waxay noqonaysaa un isn't, hadday ahaan lahayd are-na waxay noqonaysaa un aren't.